Kiisii dambeeye waxay ahayd Sacad Muusow waxaad diri kartaani ma jirto. Weliba isagu ceeleeyo fuulaheeda ceeleeyey wax weyn mamaasankiiba amarkiisa diido, wiil yar oo mataqaanaa awoowe la yidhahdo khayr Allah siyaba intuu meesha soo fadhiistay waa la cararay ninkii wax weyn horta hollo oo dee ninkaan kar isagu ceeleeyo meesha ayuuba saarnaaba. Laakiin Sacad Muuse waxaa ku ceeba inay wiil habi iyo abtiba ay u yihiin inay habeenkiisa ay garbihiisa ka baxaan. Waxa weeyaan teedan kalena meelaha mataqaanaa gifter baan nahay iyo waxa weeye annagaa meeshan ka laandheere, wixii way soo xidhantay. Meeshan waxaad sheegaysaan Sacad Musow gabdhihiin iyo dumarkiinuba inuu Ankar furihiinna iyo qofilkiinaba hayo baad noo sheegaysaan. Xalitaan arkaynina meesha way ka dhacday. Ankar waxba iminka adiguna ha baxbaxsan, ha la meermeeraysan. Xalay waxa weeyaan adiga mataqaanaa intaad xiniyahaaga fushay yidhi reerkaygaa ceelay waxba diri maayaan. Ceeleeyihii waxa weeyaan nin mamaasana baa intuu halkaas soo fadhiistay yidhi aniga Sacad Muuse ii talin maayo, weligay baa anaa talin jiray buuri siyaasadda hadday noqoto, wiil yaroo Sacad Muuse meeshan iigu talin maayo buuri. Waa kii intuu halkaas soo baxday adiga madaafiicdiisa uga riday, ma garat? Markaa Sacad Muuse kalese meeshan ceeb baa dul hooganaysa caawa. Sacad Muuse waa gifteer buu leeyahay iyo wax buu leeyahay, waxaas anagu ma aynaan arag. Xalay baan arki lahay hadduu Ciise, hadduu Sacad Muuse gifteer leeyahay oo wiilkaas ay habada u yihiin ay kasoo gar muuqan lahayd. Laakiinse dee garan mayno annagu waxa weeye fuurlaba nacaybkan ay Sacad Muuse u hayaan, fuurlabaha nacaybkan ay Sacad Muuse u hayaan, weliba wiilka yar abtiga u yihiin, garan mayno. Hawshaasina ceebteeda Ankar baa iskale, isagaana xalay dusha saartay oo anigaa reerkan ka taliya yidhi waga.
Soo dhawow. Horta adiyo legendary reerkii waad ceebayseen iyo gooshu. Waxaan islahaa geemkii ay u ololeynayeen reerkii Sacad Muuse way ka soo garab muuqanayaan wiilka abtiga u yihiin iyo habaryarta iyaan islahaa, laakiin hiil af baad noqoteen. Waar bal ninkan isxoqaya Cooflo, bal muud yaragal. Hiil Cooflo, muud yaragal. Cooflow, waar muud gal. Waar qofku masalool buu dubanayaa. Waar Cooflow, codkaa igu soo noqnoqonaya ama isoo celi ama alolololola. Tol baanu nahay, waa inaanu dagaal ka galnaa, waa inaanu ficil muujinaa, waa inaanu Gadabuursi ka badinaa. Olololola, gooshaa waxay taagan tahay Ciise waa Ciise, wiilka ba ahaa loo ciyaaro. Alalalalala, Linda SM baa halkan ku rafanaysa koomantiga. Eega Linda afka xagga ku rafanaysa, iyadna koomanti qoraysay. Waxaa leed ah dagaalka hala galo, geemka hala ciyaaro. Ululululu, cidba ma hadhin macal xataa caruuskii Ibro kamay xishoonba. Wiilkaan abtiga u ahay guri baa ku dumay, wallaahi bilaahi wax soconaya maaha. Rayso gabadha ay ugu qoran tahay halkan bay iyadna soo joogtay, waan guulaysanaynaa. Kan SM ugu qoran tahay wiiliya gabadha wuxuu yahay ma garanayo, wuxuu taagan yahay ha la gala dagaalka, guul Ciise weynow. Mid kaloo nafaro nabadiid la yidhaahdo wuxuu taagan yahay ani saddex libaax baa iga diyaara. Alalala, waryaareen, war waxaa wax soconaya maaha. Caawa waxaad sheegaysaan anigu inaan idinka mas-uulahay oo anigu aan maxaa la yidhahdaa ee reerka horta waan idinku curadsanahay oo inaan idinka mas-uulahay xagga curadnimada waan ogahay, laakiin xagga dagaalka Ciise waa laga yara dhex muuqdaa. Gabadhii Villa City oo waxaan arkayay fiid horeba seexatayba, fiid hora. Siman Cumar meel kaleba may ka haysatayba, qolo kaleba may la haysatayba. Laba kaleoo baryahan reerkii Sacad Muuse ka diwaan geliyey Cafar Cali oo laba gabdhooda ma garanayo. Gadabuursiga meeshiisaba koomanti qoraya inay lahay Gadabuursiyo guul, Gadabuursiyo guul, Gadabuursiyo guul. Waryaareen, wiilkan aad abtiga u tihin waa kaa ragga geeska, ragga ka taliya geeska. Isaga laftarkiisu wuxuu taagnaa abtiyaasha waan ka badinaynaa, ha la gala Ciiso dagaalka ololol. Waryaareen, wiilkan abti baad u tihiine xaggeed uga maqnaydeen xalay? Xalay xalkeed uga maqnaydeen? Meeshaad uga maqnaydeen anigu ma garanayo. Waa ka kaa kale ee ugu qoran tahay waa Alhaashimi, waa Alhaashimi, waa kii ree waraabaha eelkaa qorqornaa. Xalay meel ugu marnaa ma garanay. Marka waxaa la idinka baahan yahay ceebtan inaad iska dul rogtaan. Waa inaad wiilka aad abtiga u tihiin qolkiisa ama qol intaad usoo furtaan, habar yar guulayso waa inaad tidhahdaan, abti guulayso waa inaad tidhahdaan, qol gaara waa inaad ku maamustaan. Waxaan u malaynayaa anigu kolley waan idinku kalsoonaho Ciisaha libaaxyada yare xune iyo diyaaradaha yare xune dirayeen Inaad ka dhex muuqataan oo sawirkaa idin qabto iyaad diideen. Waa idin ogahay, reer yaroo qab weyn baa tihiin oo kibir badan oo sankaa taaga moogtiin. In ciisahan yar yar inaad ka dhex muuqataan oo diyaaradaha yar iyo libaaxyada yar ay dirayaan in aad ku yar waxa yar ku dhex darsataan baad diideen. Waxaan u malaynayaa qol baad usoo furaysaan. Ha, saasaan u malaynaya. Ciise yaryare sawirkaa inuu idinku dhaco iyaad diideen. Waxa kaloo aan ka cabsi qabaa oo arrinta aan u badinayaa inay tahay dagaalka waxaad sugayseen intay Canfari soo galayso miya? Dagaalka ma intay Canfari soo galaysaa sugayseen? Ha, taasaan u malaynaya. Libaaxyadiina way nii cabaysan yihiin, soo ma? Ha, iminkaa lasoo qabanaya arrintan iyada dhinac baad u tuuraysaan ama waxay noqonaysaa inaad keligii aad soo qabataan oo aad istaaga ka ridaan. Hadda ka horba markii madaxweynaha laga dhigayay dhowr iyo toban libaax baad saca ugu tuurteen. Maanta uu geem lahaa, uu dagaal ku jiray oo rag ay jilibka isku laabnaayeen, uu rag hor fadhiyey, meeshaad uga maqnaydeen anigu ma garan. Ha, waxaa loo baahan yahay Sacad Muusow, bahasha waa idinku forortaa. Yonis Muuse iyagu ma qadeeyaan. Anaa runta nii sheegayo, weligiinba Yonis Muusow abaar iyo dagaal ka sheekeeya, maba dagaalantaane, maba Ciise meel ku dagaalama, idinkaa joogaba, calool baa iska fadhidaanbe. Wiil Muusuhu labadan kale wayba saqiireenba. Bidda Muuse iyo Mawro Muuse xataa shaashadda hadday garaaci lahaayeen 10,000 ma gaarsiiyeen. Bidda Muuse iyo Mawro Muuse hadday isku tegi lahaayeen shaashadda, wallahi shaashadda 10,000 ma gaarsiiyeen.
Baashan
Xaajiyo, waxaan arkay MMT oo soo dhigaya. Yarsug, yarsug, xaajiyo, waxaan arkaya saacadii ugu dambeeyey.
Inaadeer Ankara uu hadalka soo dhigde.
Yarsug, yarsuga, yarsuga.
Boosaha gaardiyaanka naga turo inaadeer.
Yarsuga.
Codko inaadeer.
Waa nin soo dhigay.
Meesha fadhi.
Boosaha gaardiyaanka naga tura boosaha.
Fadhiyaabaa Hooyadaabaa gaardiyaan, hooyadaaba waa gaardiyaanad gal muudka.
Aamusiga.
Ma dagaal baa loo galay?
Ah, bal suga, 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 dagaalka naga joojiya. Waa nin soo dhigayaaye. Waxaan nigu soo kufinaya ilma adeerayaalow. Eega ninkii xaaji ee maalinkii dhaweyda ninka mamaasan ciyaarayay libaaxyada saa u tuurayay gul gul. Xalay saacadii u dambeeyen buu yidhi kaarku imuu shaqaynaynin, kaarku imuu shaqaynaynin, booskayga waxaa soo wakiishay maxaa la yidhahdaayey awoowo oo mamaasan kar. Horta goormaan ma maalintii adagtaan ku baxsanaa? Horta wiil Musow, baashan iyada way nagu forartaa, foosadan xaggiina usoo liicday, wax soconaysa maaha. Xalay Yonis Muuse iyagaaba ugu roonaa, way dhaameen Sacad Muuse oo qulux qulux yar bay isku soo dareen, baca yaroo feestaala, baca yara bacmiikada yareed ba intay soo xidhxidheen iyay saa u tuurayeen. 100 koonis, 100 koonis bay saa u tuurtuurayeen, taashadana way garaaceen. Aad iyo aad waa idiin soo dhigay, ku socda.
Angarow, maxaad meelaha kale ugu xoqonaysaa wiilkan aad artiga u tahay eed waxa weeyaan habada idiguna aad u
Baskoolada hoos u dhigaan karo.
Waad hadasheen da inaadeer, waan dhegeysan noo kaadiye inaadeer, waad hadasheen, waxba annakaan suga kala qaadqaadina. Ankarow fallaari gilgilasho kaagama noqdo inaadeer. Anaka waxba ha nooga oran mid baaka ka baxay Sacad Muuse qayba waxa anakaa noola iman adeer. Ninkaa qooxadla waa nin reer Muuse in adeerkaya. Xalay gurub yar igu xusiisan lahayd buu xalay ku bixiyey xabad gaariya. Eeg adigu meega markaad qaadanaysid, qolalka meega ku qaadanaysid 500 iyo 100,000 baa lagu dhuftay. Sacad Muuse saa bay usoo yaacaan oo waan aragnay danako waxaan aragnay wey. Yoonis Muuse foosad ku riixaysaa, waxaa leedahay xaajiyow mamaasan baad u ciyaaraysa, maxaad ugu ciyaari weyda xalay? War iska daa mamaasanka adeeg ku haysta, hadduu qabiil baa tahay. Ceeleeya waa reer badan wey. Ceeleeya Muuse, Sacad Muuse, Yunis Muuse, mamaasan baa ugu waaweyn. Yoonis.
Reerkan mamaasana tunka ku sidatay ma garidhi baa adeer buu noo yahay miyaad wadaa? Wiil aad adeer u tahay baad qabsanaysaa. Wiil Muusaanu kugula fadhinaa, waryaa, may maqlaysaa?
Muudka galday xalay waan
Waryaa, wiil Muusaanu ku fadhinaa, annaga aana kala qaadin mamaasanow, may maqlaysaa? Ma annaga kurtan idinka dhignay?
Muudka gal adeer, muudka gal.
Ma annaga afar xabo oo xiirxiiran oo qaaqaawan oo calool burburan idinka dhignay?
Muudka waa sugii dilayaa, muudka gal in adeer. Yunus Muuse wuxuu qaadiic bay ku sitaa makaararka lacagama gashadaan. Yunus Muuse sarif markaa imika u baahantii Jabuuti gadada ariga unbaa tegi, way kuu sarifaan 250 u baahantid, 100 100 qadaadiicda jakakacda. Qof Yunus Muuse waraa qadaas ninka ku furan waxaa soo saaray maad aragtay 50 50, 100 100, 20 20, Jabuutigay ku dambeeyey. Waxaaba iyaku kaar iyo waxa lagu shubto waafiyo waxa waxooga waxaa kama shaqeeyaanba iyaku. Sacad Muuse u imanaynaa. Sacad Muuse TikTok maxay ka dhigaa? Sacad Muuse waa giftariyo wey, waa niman giftara ah oo aanu ku garanayno. Daweeyaa kamid ah oo in adeerkaaya ninka kale kiid. Waxaa joogta gabadha in adeerta hida Canab tiramale. Yunus Muuse waxa qadayay waayaga TikTok ee wax diro. Qooxada Etoobiya iska joogo garow iyo wax iska habeenkii ama garow iyo ama habeen heed iskaga ayaa wixii uu haystayba ayuu hoqdo xabad gaariye u noqotay. Toddobaad iminka ninka garow ma haysto. Ankarow Maraykankaa joogtaa inaad tareeg baa wadaa.
Anakaa noola imanaysa adoo shalay inta leef soo furatay aa soo saartay kuwa casaana ayaa foosada sii jelinaysaa, Yoonis Muusaad xaganaysaa. War adeerow, baasha adeegu haystaa, ninkan abtibaad u tahay, bikii baad kala wala imateen, idinkoo is haysto ayaad gambasaar aad u soo dhigto oo caleemasaar wax baad ku sheegayso aad u soo dhigtay, adigaa watay. Shalayna qol baad ka soo furata, waxaad leed geemka inaa loo ciyaari, waan maqlayn daanako.
Waraa kaa walaal doonaya soo qabsan.
Adeero, weyni haysataa.
Maxaa doonaysaa?
Baasha waxba ah oran bele may joogin, siman may joogin. Akarow, ninka reerka u weynay adiga weyin in adeer waxba mamaasanna orma maasaxay way ciyaaro. Nin baa furnabo oo in adeerka iyo awoowe la yidhaaho ayaa ciyaarayay meesha oo ciisaha baa kala baxay meesha. Nimankii furnabay abtiyaashayna way shubeen dhiigga. Aaway haya, aaway, aaway Saca Muuse, aaway, aaway hogaankii Ciise, aaway, aaway curadadii Ciise, aaway? Su-aasha ha nooga jawaabaan. Maxaa qodxadliya waxaad ugu soo adaygu haysatahay? Xarlaa doonaysa, xarla maykaa qadayba ninka legendary habeen.
Ku socdaa Sacad Muuse Yonis iska qabta mamasaka.
Aniga walaalka.
Bal yar suga, bal Boqolxadlow waan ku siinayaa. War haaye, horta mamaasanka Yar sug, yar sug inaad Qolxadlow.
Naasaa loo dul marmaray.
Horta mamaasankan haddaanu wiil musanahay wayba naga caqli badan yihiinba. Waxba kumay lahaayeen baa la yidhi. Geemkii xalay waxay ku lahaayeen xataa hal senti Allah ka yeele maba jirinba. Awowa laftarkiisu maba ahaba mamaasanbe, waa ka hadda laysoo qoray. Awowo maba ahaba war bal muudka Muudka gal, muudka gal, waryaa, muudka gal.
Waryaa, waryaa.
Awowa isagaa loo yeedhayaa.
Waxbaa kaa qaadanaa marka.
Ha, bal muudka gal, MMTO, MMTO, muudka gal. Awowo mamaasanba ma reerkan mamaasanku way naga caqli badan yihin haddaa wiil muusanahay. Annagay rabaan inay madaxa isku kaaya geliyaan, ka waran? Waar awowo maba ahaaba la yidhiba, ninka furlabaa dhalay, waaba uurweyne. Haye, kan leef leef waa hollo hollo dhalaaba lasoo qorayba, waa ta ilwaada soo qortay, waa hollo hollo dhalay. Haye, yaa eelukaana foosto, ma annagaa foosto nagu soo riixaysa waryahay? Ma annaga iyaad nagu gaaday 50kii sare aad magaalada nooga soo horreyseen ee wax baranayseen? Waryahay, bahashan iyada caawa dhex fadhidaan. Mamaasarow, annagaaba idin dhaanaba wiil muusuhu iyagaaba qulux qulux dirayba, iyagaaba qulux qulux diray. Nimankan feesaalta diraan nahay. Mamaasarow, meesha waxaad la timaadeenba xataa maxaa la yidhahdaa, seedi ii cun, seedi ii cuntaad hayseen baa la yidhi. Idinku ii cun qadee, bishan iska qadee, seedi bisha iska qadee baa laydeen baa la yidhi. Meesha waxba kumaaba laayenba. Mamaasarow, ciyaarta naga daaya, annagaaba idin dhaanno, Ciisa wax ku darsanay, hiil baaban xataa galnay, annagu hadal baaban dirnayba.
Intiisa ka saaraysid awowa uu soo qabsan imika oran anagu reerkiisa oo sheegan walaa uurweyne geli walaa ninka anaku lafihiisaa garanayna. Adeer, waxba ha oran, ninkan maaha reerkiiyo maaha, hakaabuu iman, waa loo sheergarayn dee uu imanoo reerkiisuu sheegan, ninkastoo reerkiisuu sheegtaa. Waxba ha oran ninkan maahaba waxaase, ninkan wuu joogaa tagta ugu yimaadaaye. In adeer, waxba ha oran, waa uurweyne, waa waxaase, ninku wuxuu yahay waa la yaqaanaaye. Adigu reerkaagi aaway? Anaka hanaga oran ninkaa muu wahaynba mamaasane, kaagaagi aaway? Adigu aaway yuu maxaad
Awowa keen meesha, markaasaad ila hadli kartaa.
Wuu joogaa iminka awow waa in la garanayo.
Waaba la isku haystaaba ninkan aad leedahay u ciyaaray oo xalay ula baxsaday ninka holle, waaba la isku haystaabay, ka waran?
Dee kaale adigu uurweyne ka dhig.
Boqoradda holle soo qabo, waar boqoradda holle soo qabo. Cooflow, gabadhaa baaba tidhay soo qabe, soo qabo boqoradda holle. Haye.
Kaale uurweyne ka dhig waa yahay adigu.
Habaryartaabaa kugu markhaati furaysa. Haddaba muudka naga gal, muudka gal. Waar qof deji, Cooflow, may maqlaysaa? Qof deji, soo qabo gabadhaa boqoradda holle ugu qoran tahay. Haye, habaryartii baa ku markhaati furayso.